Digaagii qaawanaa baan ahay. Dalkaani 2 sano kadib idinma suurtageli doonto inaad halkan ku xadraysaan. Khawaariji inay la wareegtayna qarka ay u saaran tahay. Maanta waxaan maraynaa marxalad aad iyo aad u adag, marxalo aad u adag baanu maraynaa. Intaan baanu tiro leegnahay, intaan iyo malaayiin kaloo furimaha ku jira oo ahlu dariiqa ah baa jira. Ikhwa alacizaa, ana maxaan ku idhahda nadiir alcuryaan, digaagii qaawanaa baan ahay. Dalkaani 2 sano kadib idinma suurtageli doonto inaad halkan ku xadraysaan, idinma suurtageli doonto. Khawaariji inay la wareegtayna qarka ay u saaran tahay. Waxaa la idinka doonayaa, haddii aanu ka laabanayno xukunkii culummadu ay xukumayeen ee naloo sheegayey ee ahaa nimankaas shayaadiinta ee maxaan ku idhaahdaa awliyada Ilaahay muqadasaadkooda ku tacadiyey oo maxaan ku idhaahdaa qubuurahoodii faagay oo kuwoodii noolaa eriyey, dulligii ay nagu sameeyeen Basre iyo Biyoole iyo waxay ka samaynayeen iyo ardaygan waxay ka sameeyeen, haddaan doonayna inay nagu wada camimto dalkaanina gacanta in ayaga lagu wareejiyey ay naga suurtagelayso. Ikhwa alacizaa, qof walbaahi aanu ka laabanno inay khawaarij yihiin. Hadday khawaarij yihiinna, hadda maxaa ay ahayd? Qitaalu lkhawaariji fardu cayn. Khawaarijta la dagaalankoodu waa fardu cayn. Kullana aasimuun, dhammaanteen waan dembaabaynaa, dhammaanteen dembiilayaal baanu nahay. Hadday xaqiiqada laga hadlo marka, haddaan doonayno inaannu maxaan ku idhahdaa ay xilqadahan saa noogu shamirnaadaan, haddaan doonayno muqadasaadkii awliyada Ilaahay iyo saalixiintii inay dahirsanaadaan, haddaan doonayno diintii, xaqiiqadii, shareecadii iyo dariiqadii inay kor noqoto, waa inaannu ka qabannaa shayaadiinta oo gacan bir ahna aan uga qabannaa, aana u wada istaagnaa. Haddaan taas la helin, soo maaha hadda diintan wixii lagu soo naf iyo maal baa lagu soo bixiyey, dhiig baa lagu soo huray, milladu Rasuulillah ilaa maantan ay ku soo jirtay. Intaan iyo inta maqan oo ahlu dariiqaha waxaan ugu baaqayaa, dalkaani marxalad adag buu marayaa. Cid allaale iyo ciddii maxaan ku idhahdaa khawaarijtaas hor joogi jirtay, ama been ha ku hor joogto ama wax kale ha ku hor joogta, way ka leexanayaan. Intii furinta ku jirtay oo ahlu dariiqada ahaydna way ku jirtaa. Intiina kalena inaydan u kala harinin oo maxaan ku idhaahdaa aad dalkiinnaan iyo dadkiinnaan iyo diintiinnaan badbaadsataan, oo Sheekh Suufi iyo maxaan ku idhahdaa dadka la midkaahina aan tacaddi uusan soo gaarin kuwii hore loogu tacadiyey oo Biyoolay ay ka mid yihiin iyo Basrayana aan ka dul xurayno. Taas ayada ah baa noo ballan ah. Haddaannu intaas yeelayninna, hadda waxaannu iswaraysan doonnaa. Qaylo yartaa qalab kama tumee, annagoona halkaan ku xilqayn doonin oo ku wada digrin doonin. Intaas baan digniintaydu ahayd. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.